Xafladda xilwareejinta raktarka Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ayaa maanta lagu qabtay xarunta jaamacadda ee Kilomitir 4. Munaasabadan oo ay kasoo qayb galeen wasiiro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya, madaxda sare ee jaamacadda, ardaydii hore kaga aflaxday jaamacadda, brofesoro iyo sidoo kale marti sharaf kale ayaa xilalka lagu kala wareejinayay Brofesor Xasan Cusmaan Gacal, guddoomiyihii hore ee Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, iyo Brofesor Maxamed Maxamuud Maxamed oo dhowaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya usoo magacaabay raktarka cusub ee Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Ugu horeyn, guddoomiyihii hore ee Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed Brofesor Xasan Cismaan Gacal ayaa ka hadlay howlihii u qabsoomay intii uu majaraha u hayay raktarka jaamacadda, isaga oo sidoo kale dardaaran u jeediyey guddoomiyaha cusub ee loo soo magacaabay Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed.
Ugu muhiimsanaa aniga oo shaqooyinkaas markaan qabana ah waxay ahayd in shaqaalihii waxbaridda oo aan ahayn markaas mushaari aan ahayn. Mushaari waxaa la yidhahdaa qof mushaar joogto ah oo ku xisaabtami karo bisha uu dhihi karo aniga mushaarkaygu waa intaas, aysan ahayn inaan ka dhigno kulligood rigli, inaan ka dhigno ay noqoto markii koowaad jaamacadda marka dib loo soo celiyay inay noqdo mushaariga Jaamacadda Ummadda oo noqdo wax la yaqaano oo shaqadiisu ay saas tahay, saacadaha laga raba intaas ay tahay, oo u shaqeeyo hal kuliyad maahane jaamacad oo dhan oo u shaqeeyo, oo macnaheedu ay tahay in laysu furo kuliyadaha oo dhan laysu furo, oo macallinka dhigaya biochemistry in uu noqdo macallin u dhexeeya kuliyadaha jaamacadda oo dhan oo maadadaas qaadanaya. Taas waxay fududaysay inaan yarayno kharashka nooga bixi jira markaa macallin kasta markaan goonidiisa u baygalaynayn, inaan hal macallin baygalayno, markaas aan saas aan u qaybino.
Intaasi kadib, Brofesor Maxamed Maxamuud Maxamed oo noqonayo guddoomiyaha cusub ee Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ayaa ka hadlay waxyaabaha tiirka u noqon doono muddada uu hogaanka u hayo jaamacadda.
Hadday ahaan lahayd meel wax lagu dhigan lahaa ama agabkii waxba lagu baran lahaa oo curriculumka ugu horeeyo oo laabkii hadda professor ka sheekeeyey ay ku xigaan, oo ay ku xigaan in la waafajiyo waxa la dhigayo standardka caalamiga ah, oo ay noqoto jaamacaddu jaamacad rankingka regionka ama kan internationalka qeyb ka ah, isla markaasna programmeska laga bixiyo laga aqoonsan yahay halbeegyada caalamka accreditation leh inay noqoto. In marka waxbarasho sidaasa oo qof aqoon ahaanna dhisan, skill ahaan iyo xirfad ahaanna dhisan, akhlaaqdii islaamka iyo tii soomaaliyeedna wata inuu soo baxo oo uu kow horta waxbarashada tayadeeda aada aan uga shaqeyna haddii Ilaah yiraahdo.
Wasiirka Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Soomaaliya Mukhtaar Robow Abuumansuur iyo wasiirka Wasaaradda Batroolka ayaa dhinacooda ka hadlay munaasabadda.
Waxaa farxad ii ah inaan maanta kasoo qayb galo xafladda tan aadka u quruxda badan leh. Xaqiiqatan markii aan soo dhex galay jaamacadda, tour yar ayaa wasiiradda noo sameysay, waxayna soo marsiisay kuliyadaha kala duwan dhismahooda, tiyaatarka oo xaqiiqatan meelaha waayahan aan tegaynay inaan iska baraajiye karna niyadda ay gashay kol haddaa tiyaatarkaas aan howlgelino. Maxaa yeelay jaamacadda aan Baku oo ku taalla Azerbaijan oo aan tagnay oo waddankan scholarship fiican siisay, waxaa soo xasuustay hool ayna geysay aan soo xasuustay markaa kan arkay.
Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala guddoomiyaha cusub inuu Ilaahay u fududeeyo xilkiisa. Guddoomiyihii hore dhowr mar baan ugu tegay xaruntiisa, runtii shaqo badan buu hayay, ixtiraam iyo soo dhoweyn iyo deganaan iyo kalsooni baan ku aragnay. Waatuu sheegay inuu macallin sii ahaan doono. Macallinnimada wax ka fiican ma jiro, maxaa yeelay macallinku ma og tahay, qum lilmucallimi wafihi tabjiila kaada almucallimu an yakuuna rasuula. Nabi Moxamed mucallim buu ahaa. Marka waa xirfad aada u fiican.
Gabagabadii, wasiiru dowlaha Wasaaradda Waxbarashada xukuumadda Soomaaliya ayaa soo xirtay munaasabadda, iyada oo si rasmi ah xilalka ugu kala wareejisay guddoomiyihii hore ee jaamacadda iyo guddoomiyaha cusub ee loo soo magacaabay Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed.
In dib loo soo celiyo Jaamacaddii Ummadda waxay ku asteysan tahay waa qarannimo, waxa ay ku asteysan tahayna waa magaca ummadda Soomaaliyeed. Cid walbo ka shaqeynaysa, ugu horeeyaan guddoomiyaha cusub ee jaamacadda, hormuudyada kuliyadaha, macalimiinta, maamulka jaamacadda, intaba waxaan rabaa inaan u sheego mas-uuliyadda Jaamacadda Ummadda qofka ka haya waa kaga duwan tahay Bah kale ama tacliin sare ha ahaato ama waxbarasho ahaato, qofka xilka ka haya, sababtoo ah markii laga soo tago xilkaas, qofka waxa uu xambaarsan yahay waa hanti qaran, waana astaan qaran. Ardayga uu soo saarayana waa inuu noqdaa arday dalkan dib u dhiskiisa iyo hagaajintiisa iyo kor u qaadistiisaba wax kusoo kordhiya.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.